Kani waa keeg qof loo eekaysiiyey, waxaana lagu soo bandhigay carwo dhanka aroosyada ah oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Dubai. Keegani ayaa qiimihiisa lagu qiyaasay $1 milyan. Samayntiisa ayaa la sheegay in loo adeegsaday 1000 xabo oo beeda. Keega ayaa lagu daray shan gobol oo ah dheemanka caddaanka ah, waxaana midkiiba sicirkeedu yahay 200,000 oo dollar. Keegani ayaa culayskiisu yahay 120 kilogaram. 25 kiilo oo shagleydha ayaana loo isticmaalay nashqadaynta wejiga, gacmaha, faraha. Keegani ayaa samayntiisu qaadatay 5 maalmood. Keegan ayaa noqonaya kii ugu weynaa dunida ee abid la sameeyo. Keegani ayaa waxaa nashqadaysay gabadhu dhalatay dalka England. Gabadhan ayaa caan aada uga ah nashqadaynta dharka, waxaana ay sheegtay in nashqadaynta keegani ay ka codsadeen mas-uuliyiinta carwada aroosyada ee Dubai. Gabadhani ayaa khibrad dheer u leh nashqadaynta keegaga noocan oo kale ah. Gabadhani ayaa hore u nashqadaysay kabaha dunida ugu qaalisan oo qiimaheedu yahay 15 milyan oo dollar, waxaana iibsaday qoys maalqabeena, kuwaasi oo hadiyad ugu qaaday mid ka mid ah asxaabta qoyska oo ay maalintaa ku beegnayd bandhigga dhalashadiisa. Keegani ayaa sida muuqata loo eekaysiiyey aroosad Carbeed, taasi oo ku labisan qaabka aroosadaha ay Carabtu u labistaan, waxaanay huwan tahay khamaar midabkiisu yahay caddaan. Keegani ayaa la sheegay in muhiimaddiisu ay ahayd in lasoo bandhigo oo keliya, balse aan loo samaynin si loo cuno. Laakiin mas-uuliyiinta carwada ayaa waxa ay sheegeen inay ku habboon tahay in la cuno. Mas-uuliyiinta carwadu waxa ay sheegeen in la tuuri doono keegani marka ay dhammaato carwadu, sababo nadaafadeed oo aan u wanaagsanayn caafimaadka dadka. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.